Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Khiyaaray, waan idin salaamay. Waa Xil Guntade Qays Cabdulla Kaariya, markhaatigii noolaa. Aad iyo aadaan idiin salaamay. Warar aad iyo aad muhiim u ahaan idiin hayaa. Like-tii iyo subscribe-tii iyo share-tii iyo inkama hayo waa inkala ah ayaantan. Meeshii Baydhabo la dhihi jiray ayaa war inkaga hayaa. Baydhabo lala wareegay, cidda la wareegtaan kuu dul istaagi doonaa. Meeshii Shabeellada Dhexe la dhihi jiray, tuuladii maaldhood lagu dagaalamay oo Obile la dhihi jiray, hay-addii nabad sugidda oo ugustii ugu badneed maantay ku laysana waa kuu hayaa. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijyadeeda inaad qaadidoo meel walbaba gelisid. Mahadsanid. Magaaladii Baydhabo, ninkii Lafta Gareena ahaa, Soomaalida waxay ku mahmaadaa cagtii joogsan weydaa marbay ceeb la kulantaa. Ninkii Lafta Gareena ahaa oo Xasan Sheekh Maxamuud ka amar diiday oo Garaawe ka degay, ciidamadii uu isku hadlaynayay Etoobiya amar ay soo saareen ayaa waxay ku soo saareen inaan garoonka Baydhabo ku yaala oo Shaati Gaduud la yidhaahda aan qofnaba la soo geli karin hub, macal asaga macal kuwa kor ka yimid. Amniga magaalada Baydhabana ay qaabilsan yihiin. Dhanka kale, Xudur waxaa ka degay guddoomiyihii baarlamaanka ahna kusimaha madaxweynaha Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe. Dabcan looma ogolayn, laakiin waxa u badan deegaan ahaan waa Sheekh Aadan Madoobe iyo Mukhtaar Robow iyo halkaas ah haysta ciidamada xaqudirirka, ciidamo la yidhaahdo ayaka iskooda isku xukumaan halkaas jooga. Ninkii Lafta Gareena ahaa maantay wuxuu ogaaday inuu waagu ku baryey madaxtooyadii Baydhabo uu dhaafi la-yahay. Ciidamadii nabad sugidda African Union ama ATMIS la dhihi jiro Itoobiyana waxay dhaheen meeshaan amnigeeda annakaa maaragtay ka wakiila. Sida aan wada ognahay, doorashadii uu ku yimid ninkan la yidhaahdo Lafta Gareen, waxaa maaragtay magaalada Baydhabo awood ugu sheegtay dadka shacabka iyo dadkii la tartamayay ciidamada Etoobiya. Wuxuuna rajo ka qabay xilligii Farmaajo, maadaama arrintaas ay dhacday dhiig badanna ku daatay, inuu mar labaad Etoobiya u hiilin doonto. Wuxuu la shiray intii doorashada ay ka dhimaneed dhowr bilood taliyaha ciidamada Etoobiya nabad sugidda ama taliyaha ciidamada militariga, labadu wuu la shiray. Warkii ay ka ballan qaadeen waa ka diideen, waana uga baxeen, sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abi Axmed ayaa xiriir toosa oo maaragtay diblomaasi wada yeeshay oo wada shaqaynaya si toosa isku wacaya. Ninkii Lafta Gareena ahaa keligiisu meel kusoo dhacay, Garaawana waa badbaadin weyday maadaama uu safar ku tegoo diyaarad iyo qarash ku bixiyey. Ninkii odaga ahaa saakuu ogaaday xaqiiqda iyo runta. Magaaladii Baydhabana garoonkeeda waxaa gacanta ku dhigay ciidamadii nabad sugidda ahaa ee nabad ilaalinta ahaayoo African Union ama ATMIS la dhihi jiro Etoobiya. Dhankaas waa xaaladeedu waa saas. Dhanka kale, magaalo tuulo la yidhaha Obilo, Shabeellada Dhexe ku taalla, oo shala maahana daraad ugus tiro badan lagu laayey oo aan idiin soo sheegi jiro oon idiin soo gudbiyey, saakana ayakii oo meel dhooban ayaa duqayn lala eegtay. Ilaa iyo 30 ugusa ayaa qoorta laga jaray oo duqayn lagu dilay. Intaas dhaawac ka badanna waa sii jiraa, meydad ka badanna inuu dhici karaa jirtaa la yidhi, sida ay wararku sheegayaan. Nimankii ugus ahaana gacantooda Ilaahay wuu ka baxay. Waxaan kaloo indhahaygu qabteen saakay ninkii Cali Jeyte ahaa iyo guddoomiyihii Shabeellada Dhexe, labadoodii oo isla socda oo tegay aaftii laga xoreeyey shal maahna daraad nimankii ugus ahaa, Ceelmuluq iyo meeshii oo Ceelmuluq u dhoweed iyo aagagii Aadan Yabaalo dhan ku heeraaraysnaa, tuulooyinkii Basre iyo Alkowthar iyo tuulooyin tiro badan ayagoo saaka ku laafiyoonaya, ciidamadii ugu tiraba badneedna wata oo dhulka maraya. Waa guulaysanay, Ilaahayna waana guuleeyey. Nimankii ugus ahaana waa jabeen. Meelshii ugu fiicneedayna maraysaa. Xasan Sheekhna hadafkiisa waa guulaystay, wuuna ku adkaystay. Waxaana fiican inuu go-aanku uu ka qaatay ugus uu ka qaato qof kastoo ka hor yimaada, oo intuu ugus la dagaalayo uusan ka dhagaysan qof Soomaaliya oo dib u dhigaya. Xildhibaanadii gadaal ka qaylinayana ragaa loo diroo ka shaqaysan doona, insha Allahu tacaala. Hawshaana waa isku toosi doontaa, waana ka guulaysan doonaa ugus. Ummadda Soomaaliyeedna nabad ayay ku waari doontaa. Ninkii Xamar ka soo baxa Gaalkacyo nabad ku imaan doonaa, Kismaayo kii ka soo baxana Xamaroo nabad ku imaan doonaa. Ma dhici doonto waddo dambe oo xiran oo laga cabsanayo diyaarad loo raaco. Qof walbaba isagoo aan cabsanayn ayuu waddada mari doonaa. Intaasaana u wada dagaalamaynaa oon doonaynaa, ummadda Soomaaliyeedna ay doonaysaa. Dadka birimageydada oo nalooga fadhiyo oo dumarka iyo carruurta iyo u badan ayaa nabad heli doona. Haddii nabad la helana barwaaqa meeshaas imaanaysa. Cuntadii qaaliga aheydna maantay inta lagu kala gadanayo waa la yaqaanaa. Kiishka bariiska iyo kiiska burkaa wuxuu ka joogay $80 Hiiraan.
Maantana wuxuu ka joogaa $25. Waa guulaysanay, Ilaahayna waana guuleeyey, waana guulaysan doonaa. Ummadda Soomaaliyeedna ha garab istaagta madaxweynaha warkiisa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wixii waroo oo warbixinoo cusubna mar walbaba waa iga sugaysaan.